Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xoogaa baan kala maqnayn fractionka. Waxaan joognay isku dhufashadii baan joognay, kii 15aad. Marka hadda waxaan bilaabaynaa isku qaybintii. Haddaa mar isku dhufashada taqaanid, isku qaybinta waa taqaanaa. Divide fraction, maxaan qaybinaynaa? By fraction. Divide fraction by what? By fraction. Here, divide fraction by fraction waa kaas. Casharkaas divide fraction by fractionka ah wuxuu ku saabsan yahay, waxaa weeye badankiisu waa sidii divisionka oo kale. Examplekan ku bilowno. Examplekan wuxuu leeyahay, waxaad samaysaa simplify garee 2 over 15. 2 over 15 waxaad ku simplify garaysaa divide by 2 over 5. Dhib male, waxaan sameynaynaa sidii oo kale. Step koowaad waxaan sameynaynaa keep the fraction as is. Fractionka hore, the first fraction oo kan ah 2 over 15, sidiisaan u haynaynaa day 2 over 15. Haddana waxaan sameynaynaa change the sign. Calaamadii ee divisionka ahayd waxaan u bedelaynaa times. Waxaan u bedelinay, halkaasaad ka aragtid, calaamadii times baan ka dhignay. Waayahay, waxaa ku xiga flip the divisor. Waxaad rogaysaa kii wax loo qaybiyey oo ah 2 over 5, waxaa ka dhigaysaa 5 over 2. Saa aragta, halkaa maxaan ka dhigaynaa? 5 over 2 baan ka dhigaynaa, sooma? Marka waxay dhahaan ardadu, ciyaaladu, weliba dadka markay meel ciyaalada, dad waaweynba, waxaa la dhahaa, laakiin lagu xifdisiyaa keep, change, flip. Maxaa la dhahaa? Keep, change, flip. Kan hore sidiisa u hayso, kan dambe calaamada bedel, kan dambena rog. Markaa rogtidna caadigaaga u shaqayso timeska. 2 times 5 waa 10, 15 times 10 waa 30. Zeroda iyo zeroda isku bixi, waxaa kuu soo haraya 1 over 3. Waxaa sahlan markastaan ku xusuusinayaa inaad isku jartid meesha ku cancel garaysid 2 over 15ka, twoga twoga u cancelshid, sida halkaana kaaga muujinayo. Twoga twoga u cancelday, 15kana fiveka u cancelo, saddex baa kuu soo haraysa. One third baa markiiba kuu soo baxaysa. Waayahay, aynu aadno. Waa ku dheeraanaa markas kan koowaad. Kan labaad aan aadno. Pageka labaad waxaa weeye examplelo dheeraada. Exampledan waxaa weeye inaad cajalka waxaad samaynaysaa, waa rogaysa. Kan hore sidaad u haysanaysaa baan leeyahay. Kan hore sidiisa u hayso, mind dividekiina times ka dhig, kan dambena rog. Kan dambena waxaa ka dhigaysaa 5 over 2 waa sooma, 2 over 5 baa ka dhigaysaa. Markaasi dusha sare isku dhufo, ilaa waxaan isku jarna ma lehe, waa two, the bottom one-na waa 25. Waayahay, kan ku xiga hadday kan hore hayso, 4 over 5 ka sidiisa u hay. 4 over 5 da sidiisa u haysay, kan times u bedel, kan kalena waxaa ka dhigtaa 5 over 8. Xoogaa sharqan baa meesha ku badan, xoogaa yar ka raalli ahaada. Five iyo five ka isku bixi, 4 over 8 bay noqonaysaa. Meesheeda ku jarjartaa doonta, waxay noqon doontaa half. Kan kale sidiisa u hay, 2 over 7kii dividekii times u rog, 14 over waxaa ka dhigaysaa three. 14ka iyo threega day waa isku jari kartaa. 14ka iyo threega, kaa seven u qayb waa one, kaa seven u qayb waa two. Dusha sare isku dhufo, waxay noqonaysaa four. Two iyo two waan isku dhufanaynaa, labadaa two, twoga twogaas. Hoostana waxaa yaala three. Kan ku xiga waa sidii oo kale, sidiisa u dayso. Kan hore 5 over 9 sidiisa u daa, times dheh, rog, 18 over waxaa ka dhigtaa five. Sidii aan yeeli jirnay, five ka iyo five ka isku jar. 18 haddee nine loo jarayna, kana laba eight nine u qaybi waa labo, kana laba u qaybi, kana nine u qaybi waa one. Ama 18 nine u qaybi dhe, 18 kaasaa nine ka u qaybinaysaa, waxay noqonaysaa two. Waaya, saa aragta, casharkan waa cashar aada u fudud markii loo fiiriyo, markii loo eego casharadii timeskii. Haddaad mar baratay, haddaadan kugu adag yahay, aadan times ka aqoonin, please cajalka 15aad iyo 14aad halkaas ku noqo, fraction 14 iyo 15ka. Waaya, waxaa kuu soo haray dee warkan warkama dambeeya, wixii ka dambeeya waa markaagii baan umar, wixii ka dambeeya warka waa markaagii. Marka waxaan sameeyey shaqo dheeraada, adigana shaqada dheeraadka laga halkaan fiiriya. Answerskaa kugu qoran hoostaas. Hoostaa maxaa kugu qoran? Answerskaa kugu qoran. Shaqadan kore oo fiveka iyo sixka iyo sevenka iyo eightka iyo nineka iyo tenka iyo 11, 12 adaa lagaa rabaa. Markaad samaysid mid walba, waxaa fiirinaysaa answerada inaad saxsan tahay. Haddaad khaldan tahayna waa ku noqonaysaa. Haddaba cashirkii u horreeyo isku qaybinta, kuwa kalea ku xiga ilaa aan ka dhamayno isku qaybintan. Dhowr cashar weeye. Markaa fractionka halkaas ayuu ku dhammaan doonaa intiisa at least baseka ahay. Midka aljabrada wata ayaan marka dambe ku dari doonaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.